Ilaahay buu daliilinayaa, axaadiistii Nebi Maxamed buu si degan oo miirqab ah uu u daliishanayaa. Aduu haddaad muslim tahay, aayadda Ilaahay iyo xadiiska Nebi Maxamed ma diidi kadhaa? Waa maya, ma diidi karaysid. Waaya, wuxuu leeyahay xukunkii lagu riday ee koobaad, Sayid Cali walaalkiis ka weyn baan ahay, gabadha anigaa u doonay, shareecada Islaamka ma waafiqsanayn. Hadda Luul ma dilinoo ninkan isagu sow afkiis kama dhihin bensiinaad doontay, ma arkaysa gurigayga anaa gubay. Gubiddii uu guriga gubay natiijadii ka dhalatay sow kuma guban islaantaasi oo isagu uu qabay. Marka aniga midda aan la yaabanayo waxaa weeye, horaan kuugu sheegay, way aadaamayaan, way tukanayaan Soomaalidu. Ilaahay ka cabsa, iyagaa kaaga horeeya, xaramka way kaaga horeeyaan, isbaarada way kaaga horeeyaan, xaqdarada way kaaga horeeyaan, dhiigga bani aadamka way kaaga horeeyaan, macnihii qurbaa way kaaga horeeyaan, meel walba way kaaga horeeyaan. Ninkan hadda wuxuu leeyahay xukunkii lagu riday walaalkeenna, walaalkaygii xaq maahan. Waa ninkii ugu roonaa waay oo qoyska ku jiray oo dhahay war ninkan macnihii ka daaya, kiiskan waa uu galay. Ninkii dhahayay waay markuu fakaday, yaan la fakinin ninkii dhahayay waay, isagiyaa sidaan ah. Marka culimmadaan u daynaynaa, culimmada waxaanu leenahay adinku ka warrama aayaadka Ilaahay iyo xadiiska Nebi Maxamed ayuu rabaa maanta inuu ku difaaco Sayid Cali oo afkiisa ka qirtay, yidhi aniga ayaa gubay guriga Luul ay ku gubatay. Waaya, horaan waxaan kuu sheegay war waddo walbay u marayaan sidii Sayid Cali loo sii dayn lahaa. Saas ma idinla wadaagnay walaalayaal? Haa iyo maya. Showr baa jira, shir baa jira, waa la sheekaystay, waa la qaamuray, waxyaabo badan aan idiin sheegnay, laakiin nama rumaysataan ilaa iyo natiijada aad aragtaan. Ha yeeshee Sayid Cali maalintii Arbacada ahayd ma la fasaxay mise lama fasaxin? Marka sheega dee, yaa ninkii dilka lagu xukumay macnihii in haddana laga noqon doonaan idiin sheegnay, racfaankiisii ka dhammaaday baan idiin sheegnay, haddana xukunkii kow maxkamadda lasoo taagi doono, haddana indhihiinaa ku aragteen. Yah, anaaba wax badbaadiyuu yidhi, waa la sii dayn doonaa ayaan ku dhahay. Waayahay, Khamiistii magaalada baabuur ma ku watay? Sabti soomaan maanta, maalintii Khamiista ahayd ma ku baashaalahay gaarigiisii? Horaan kuugu sheegay, markii meesha la keenay saacad baa u xidhnayd, maxbuus saacad xidhan la yaab. Waayahay, qosol baa ka baxaayey, aabba Sheekh Cabdilcasiis murugaa ka muuqatay. Waxaan ku dhahay ballanta ee taliyaha balayska qaybta gobolka Banaadir uu ballan qaaday waa beenaan ku dhahay. Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro ayaa aabba Cabdicasiis lala afuray. Waxaa lagu yidhi wiilkaaga, wiilkii gabadhaadii dilay marka la tooganaayo, Macalin Mahdi baa yidhi, haddii aan been sheegayana cajaladaha ku noqda, wejigiisaa fiirinaysaa, wejigiis markaad fiirisid isaga ma yahay mise maan, markaasaa lagu tooganaya adoo taagan. Qosolna waa loogu daray. Waxaan ku dhahay toogasho lalama rabo, waa been. Haa, adoo shiiqaal ah miyaa gabadh aan macnihii wiil Saleebaana loo tooganayaa? Baraha bulshadana way la yimaadeen oo waxay dhaheen ma shiiqaal xun ayaa wiilkeenna oo Saleebaan oo Habar Gidira loo tooganahayaa? Saasay dhaheen, maba qarsaninba, bannaankay la yimaadeen. Ilaahayna wuxuu yidhi naftii naf goysaa waa goysmo. Ha, naag waaye, kontonley waaye, ma qabo sharciga Islaamka. Hadday naag tahay, hadday nin, naf waa naf, naftii naf goysa dhaxalkay ku kala duwan yihiin oo nus macnihii dhaxalkay ku tahay, laakiin naftu waxaa weeye macnihii naftii naf goysa waa goysmo. Rasuulkaan noo sheegay, khaatam alambiyaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ma beensanayno, xaqiiq weeye. Waay walaalayaal, ma aragteen marka Sayid Cali oo baabuur wata? Sheega dee. Arbacadiyaa la daayey. Taariikhdu waa imisa? 8-dii mayeed arbacadii, 9-kana magaaladuu gaari ku watay. Bal xitaa iyagaa ku faantamaya, yaa wax ka qaban karaa? Qof nool baan gubnay, yah, maxkamad baa nala saaray, dil toogashaana lagu xukumay, haddana waa wareegaynaa. Su-aal marka, nacayb iyo jacayl iska dhaaf adiga. Aniga macnihii haddaa i jeceshahay iyo haddaa i neceb tahay, laakiin jaamicaddan warkii ay horay kuugu sheegtay, yaa warkii hore ay kugu sheegtay si isdabajooga ma u soo baxay? Caw waa sheega dee casharkeenna, ma soo baxay mise ma soo bixin? Ma soo baxay? Soomaalidu qiraal ma macnihii qoraalka way ku yar tahay. War goormeen ku dhahay maya ninkan waa la toogan, maya ninkan saasa. War hooy, war Sayid Cali gabadha uu dilay uu qabay Sheekh Cabdilcasiis isagaaba qaan loo haystaa ayaan ku dhahay. Qaantu waa maxay? Annaga wiilkeennu bikra ayuu ahaa, waxba ma dhalin bee. Hadda ma fahmaysaa? Gabadhaadu gaanjibay ahayd, lix caruuray dhashay, wiilkeennu way sasabatay, qolbay ku xidhatay, maskaxday ka macnihii ka dishay, nin la abiyusay buuba ahaa. Sayid Cali baaba dhibano ah, dawaa ku socota, iyadaa gubtay, iyadaana isgubtay. Hadda waxaa igu soo dhacaysa marka hees aniga aan sameeyey arrintan markay taagnayd dadka, laakiin ilama fahmin heestaasi. Dad fara badanaa igu dhahay macalinow waa kuu naseexaynayna, heestaan iska tir. Taasaana sabab u ah maanta inaan social mediaha maalmo aan ka maqanayo Facebook. Hadda u dambaysay life aan soo galayna codkayga aad maqli weydeen 24/7. War dad Facebook in laga hadla diidan, dadkaasi tabartoodu intay la eg tahay? Dadkaasi dowladnimo intay u jirtaa iyo dimuquraadiyad? Ma dadkaanaa doonaya dowladnimo iyo wax wada wadaag? Ciyaarta haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tuma? Inay wax qarinaayeen hadalkay diidan yihiin. Waa kaa annaga macnihi annagoo qurbaha joogna hadalka ay noo diidan yihiin. Marka heestu waxay ahayd gardaro gardaran, gardaro gardaran, guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaradan garay leedahay, gardaro garle, gardaradiyaaba garle, adi wax ka dhe. Gardaro gardaran, guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Heestaasi 8 saax habeenimaan qoray, yani qoray ma dhihi karee, aan alifay Ilaahay awooddiisa darteed, isla markaana laxanka aan saaray. Fanaaniintii qaaday hadda way ii jeedaan. Hadda ma fahmaysaa? Iyagoo qadka igula jiraan alifay, laxanka saaray, way ku soo shubeen subaxiina. Waxaan u malaynayaa markaas Turkiyaan joogay. Gardaro gardaran, guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Ma taagantahay mise ma taagna? Gabadhii la gubay reerkeeda ayaaba waxaa la leeyahay gabadhiinu wiilkeennay gubtay, way sasabatay, miskaxday ka dishay, gaanjibay ahayd. Haddii lacalla ay noqoto in la toogtana, hadduu qirtay ilaa iyo lix caruura uu dhalo, caruurtiisu ay la ekaadaan sida macnihii gabadhan caruurteeda, markaas kadib ayaa lagu fulinayaa. Haddii kale maba la dilaayo. Habargidir way soo bannaan baxday. Odaygii dhalay wuu yimaaday, adeerkii wuu yimaaday, eedayaashiis kulli. Markii dambe waxay ku soo urudhay mashiiqaal xun baa loo dilayaa wiilkeenna.
Looma dili karo dalkan. Marka 60 sanuu macnihii jiraa baa lagu yidhi. 1960-kii aan dowlad noqonnay. 60-kii ilaahay hadda maxaana lagu dhiqaayay? Marka ma cadaalad baa lagu dhiqaayay dadka? Ma cadaalad baa loo tooganayay Soomaaliyey? Waxaanaa qarsoonaa, cadaalad darradan ayaa qarsoonayd. Qofna looma ooyaan inuu yahay magaca dowladnimada, qofna ma arkaysa inuu yahay waxaa loo yaqaano mighty af Ingiriisiga. Jarmalka wuxuu dhahaa mächtig uu dhahaa. Macnihii qof in aan macnihi caanamadaadsa inuu yahay, caanamaqube, qofna dembiga inuu qabanayo xataa hadduusan gelin dusha laga saaraayo, xabsiga lagala baxaayo, macnihii nin dembiilaha lagu bedelaayo, tiirka la geynayo, la tooganayo. Ilaahay caadil maahan miya? Shaki ma gelinaye, laakiin Ilaahay waxba uma jeeda miya? Ilaahaygii adduunkan abuuray oo ma arkaysa annaga ina abuuray, cadaalad darrada heerkaasi gaadhay Soomaaliya maxay nabad uga dhalan weyday? Maxaa barwaaqo? Cadaalad darrada soo uma jeedaan, walaalayaal? Cadaalad darrada Soomaaliya ka jirtaa ma aragtaan? Haye, shiiqii dhammaa oo aayaadka Ilaahay iyo axaadiista Nebi Maxamed macnihii daliilinayay, si degan intuu khamiis soo qaatay, microfon uu soo qaatay, uu leeyahay waa Xasan Macalin Daa'uud walaalkiis ka weyn, gabadha anaa u doonay. Wuxuu taagan yahay annagu dhal culimaan nahay, ma arkayse, gabadhan dhal culimo waaye, Sheekh Cabdilcasiisaa dhalay, ninkanna waxaa weeye Macalin Daa'uudaa dhalay. Marka annagu ma arkayse macnihii dad xaqdarro samaynaya ma nihin. Qof dhanaa la gubay, firinjeer ku jiray macnihii 30 maalmood in ka badan, markhaati ah ka wada tihiin, gaal iyo Islaam uu yaabay. Weli wuxuu sii difaacayaa daalimkii, haddana qirtay oo maxkamadda ka hor yidhi anigaa shidaal doontay, anigaa gubay, markhaatiyaashii Shamuuriya ay ka midka yihiin ay caddeeyeen. Yaa weli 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 aayadda Ilaahay ayaa lagu difaacayaa. Marka aayadda been ma ahan, xadiiska been ma ahan, laakiin daliilkan meeshuu saaran yahay bal fiiri. Yani qofka daliilinaya meesha uu saaray daliilka wuxuu leeyahay annaga macnihii shareecada Islaamka xukunkeedaan rabnaa. War shareecada Islaamka soo maahan qofkii qof dilay in la dilo? Yaa macnihii cafin kara? Aabbihii. Aabbaha wuxuu dhihi karaa waan cafiyey, ama wuxuu dhihi karaa macnihii diyaan qaatay, ama wuxuu dhihi karaa ha la ii qisaaso. Aabbihiyaa taagan, ha la ii qisaaso, cadaaladaan rabnaa. Maxay tahay marka ma arkaysa waxa aad raadinaysid? Marka aayadda Ilaahay been ma ahan, rasuulkana been ma ahan, laakiin maxaad usoo huwanaysaa markaas kadibna aad rabtaa baadil inaad ku difaacdid? Xasan Macalin Daa'uudow, ma qaadi kartaa maalinta qiyaamaha ah Luul Cabdilcasiis oo walaalkaa uu yidhi aniga ayaa shidaalka doontay, aniga ayaa guriga gubay yidhi, maxaa u gubtay? Macnihi masayraan u gubay, anaa gubay caddaynaya. Ma qaadi kartaa dhiigga Luul Cabdilcasiis? Ilaahay baa wax gubee oo adduunka walaalkaa uu ku cadaabay, gurigii uu gubay daraaddeed ay ku geeriyootay. Waan masayray uu yidhi, aniga gadaashaydii nin dambe gurigan sariirtan kugulama seexanaayo, kugulama raaxaysanaayo, darteedaan u gubay, shanta qaaradood laga daawaday. Waayahay, haddii aayadda Ilaahay iyo xadiiska aa ku difaacaysid nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku salliya Nebi Maxamed, waayahaye, aaqiro ma qaadi kartaa mise wax kalaa kuu horreeyey? Xasanow, adigana qamiiska waa noo wadataa, aayaddana waad akhrinaysaa, yah macnihii xadiiskiina waad daliilinaysaa. Marka ma wax kalaa kuu horreeyey? Anugu waxaan dhihi karaa dee wax kalaa kuu horreeyaan dhihi karaa. Marka see loo difaaca ninkaan? Fiiri, nin xaaskiisii gubay, haddana ilmihiisii curadka caloosha ku jiray gubay, adiga muxuu kuu qabanayaa ninka difaacayow? Aakhiro ma wuxuu ku taraayaa? Adduunya muxuu ku taraayaa? Soo lagama yaabo adoo hadda dulmi ku difaacaya marka ugu dambaysa adiga inuu isaga ku dilo? Soo lagama yaabo? Way dhici kartaa dee, ogow, because dulmi ha buurabuuraysan. Adiga dulmi haddaad dhigatid, xaqullaahi iyo xaqunnaasaa jira. Xaqunaas haddaad dhigatid, marka ugu dambaysaa albaabkaaguu kugu soo gelaya, guntahaagaana ka dayaysaa. Suugaanta Soomaaliyeedna waxay ahayd: ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudku kaa raro, garbahaaga uu dhaansado, ilaan waa gadiiso godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Waxaan ula jeedaa nabsigu wuu soo gurguuranayaa.
Haddii marka dhiig bani aadan oo macnihii walaalkaa uu daadiyey, uu qirtay, la wada og yahay, adigu aad aayad iyo xadiis aad damacdid inaad ku marin habaabisid oo macnihii aad ku difaacdid, yaa waxaa weeye waxaa laga yaabaa ninkaas aad difaacaysid in adiga uu sabab kuu noqdo inuu ku dilo. Way dhici karaysaa. Ilaahay facaalu limaa yuriid wa ha kan aad difaacaysid inuu ku dilaa suuragala, because nafsi baa geysatay nafsadaada. Fanaankii heesayna wuxuu yidhi, Cumar Dhuulamiya, Axmed Mooge Liibaan iyo Maxamed Mooge waxay dhaheen macnihii yani dhiig dad ma duugoobo, nafsiga wuu soo daahirayaa. Hadda ma fahmaysaa? One day wuu soo daahirayaa. Marka adiguna gacanku dhiigle kalaa noqonaysaa, adigana kii wax gubay baad la dembiyaa tahay. Marka maalinta qiyaamaha ma qaadi kartaa? Maxaa dhibkan ku geliyey? Maxaad u difaacaysaa ninkan? Haddaba Xasan Macalin muxuu sidaan u samaynayaa, walaalayaal? Sababta sidaan u samaynayo maxay tahay? Anaa kuu sheegaya. Marka maadaama Sayid Cali horaan aan idinkugu sheegnay xasaradan inay degto, xamaska Soomaalida marka hore way xamaasootaa, markaas kadib marka dhulka loo dhigo in la sii daayaa la rabaayaan ku dhahay soomaan. Ugu dambayntiina marxaladda uu soo maray waad u jeedaa. Qalcad waxaa la yidhi maxkamaddii dib loo furay, qalcad maxkamadaa la saaray, qalcad go'aana laga gaari doonaa la yidhi, qalcad Arbacadii bannaanku yimid, qalcad Khamiistii baabuuruu magaalada ku maray. Waa u jeedeen muuqaalkiisii, ma qarsoona. Waxaa loogu soo aadiyey maadaama sii dayntiisii hadda macnihii dadka ay ka warhelayaan in uu ku qariyo sii dayntaasi. Marka sababta macnihii uu leeyahay xukunkaasi kuma qanacsanayn, shareecada ma waafiqsanayn, ma arkayse cadaalad baan doonaynaa, ma arkayse ninkan dembiile ma ahan. Waxaa loo leeyahay oo muuqaalkan loo soo tuuray, shacabka ayaa dareenkooda la soo jeedinayaa. Shacabkii oo ma arkayse Sayid Cali waa la daayay, waa la daayay, tii ayaa lagu qarinayaa.